Waa xoogaa waa awoodoo noo sheegtay oona dhibaateeyey 9 sano aan dhibaato kala kulmaynay.
Amba jenaraal ahaw, amba wasiir ahaw, ama muxuu ahay awood yeelo, ama agaasimo ahaw, sida aad rabto awood haddaa u leedahay, waxaa kaa sarreeya oo jenaraalna aad ku noqotay, agaasimana aad ku noqotay, wasiiryo xildhibaanna lagu noqday, waa sharciga. Sharcigaa ka sarreeya cid kasta, dadkuna sharciga waa u siman yihiin. Lagama yeeli doono qof ciidana ee qoray iyo awood inuu dhulku haysta raba. Maanta wixii ka dambe meeshaan kama jiri doonto. Maxkamaduhuna arrimahaas waa ka howlgelayaan, ciddii ka hor timaadana tallaabaa laga qaadaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allah wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Nofembar 2024-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay halkan u taagan tahay fulinta xukunka Maxkamadda Gobolka Banaadir ka soo baxay, oo halkan maanta fulintiisa aan u taagannahay. Halkan garabkeyga midigna uu taagan yahaa taliyaha booliska gobolka Banaadir, oo isaguna fulinaya dhulkan, oo mas-uuliyadda fulinta qaatay, oo shaqada ka qabtay, kana saaray halkan dhulka ciddii deganeed ka saaray. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxaa u soo dacwooday oo gal ka furtay Nuurto Cabdulle Sabriye, oo ah muwaadinad Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho, oo sheeganaysa gurigan inay leedahay. Maxkamadda ayaana timiday iyadoo oo sheeganaysa inay gurigan ay leedahay, dukumentigii rasmiga ah ee gurigan ku leedahana maxkamadda usoo gudbisay. Dacwadaasoo la dacweynayo Maxamuud Maxamed Macalin, Jenaraal Coronto, oo gurigan in muddo ah haystay oo ku noolaa oo gurigan si sharci darro ah ku deganay. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxaa ka soo baxay xukun loogu xakumay Nuurto inay milkiyadda gurigan leedahay, kadib markii la hubiyey dhammaan dukumentiyada ay u wadato dhulkan iyo muxuu ahay habraacyadiisi oo soo maray. Waxaa caddaatay oo maxkamadda u caddaatay gurigan milkiyaddiisa inay leedahay Nuurto Cabdulle Sabriye. Maxkamadda ayaana xukunkaa soo baxday, maxkamadda ayaana xukunkaa usoo saartay. Xukunkii marka la soo saaray kadib, Nuurto isla maxkamadda waxay ka dalbatay in muxuu ahaa gurigeedii xaqi ahaa oo maxkamaddu u sugtay lagu wareejiyo, oo muxuu ahay xaqaas inay ku tasarufto loo ogolaado, fursadna loo siiyo. Inta aanan gelin fulinta iyo hawsheeda, maxkamaddu waxay u yeertay Maxamuud Maxamed Macalin Koronto in uu imaado maxkamadda, u yimaado kana dacwo baxo cidda dacweynaysa. Hase yeeshee Maxamuud waa imaan diiday maxkamaddu inuu yimaado, waa diiday, asiga oo sheegtay in uunan imaan karin oo uu safaragelayo. Muddaa la sugaayey, wax dambe maxkamadda kuma soo laaban. Sidaa darteed habraaca sharciga sharciga uu ogol yahay ee ah in qofku marka uu maqan yahay uuna og yahay inay dacwada maxkamadda ka taallo, in dacwada si maqanaa lagu dhaqaajiyo, sidaasaana lagu dhaqaajiyey maxkamadda, sidaasaa xukunka uga soo baxay. Maanta ugu dambeynta halkan waxaan u taagannahay in aan fulino dhulkaas loo fulinayo Nuurto Cabdulle Sabriye, lagana fuliyo Jenaraal Maxamuud Maxamed Macalin Koronto. Waxaan rabaa inaan sheego sida caadada aheeday dadka magaaladan guryaha heesta, guryaha dadow heesta, guryuhu laba nuuc waaye: guryo intaan laysdacweyn ka hor la degan yahay iyo guryo markii laysdacweeyey oo xukun soo baxo kadib laysku adkeeyo. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka ciidamada ah ee jenaraalada ah ee saraakiisha ah ee awoodda ciidan heesta ee muxuu ahay dadweynaha ay u dhaarteen oo muxuu ahay derajadaas loogu siiyey inay difaacaan, xoog ku haysta xuquuqda ay lahaayeen, ma ahan mid maanta wixii ka dambeeya laga yeeli doono. Horena waa u sheegnay, mar kalean ku celihaynaa. Waxaan rabnaa inay ogaadaan cid magaaladan Muqdisho dhul maxkamadu xukuntay xoog ku haysan karta ama sii haysan karta ma jirto. Amba jenaraal ahaw, amba wasiir ahaw, ama muxuu ahay awood yeelo, ama agaasimo ahaw, sida aad rabto awood haddaa u leedahay, waxaa kaa sarreeya oo jenaraalna aad ku noqotay, agaasimana aad ku noqotay, wasiiryo xildhibaanna lagu noqday, waa sharciga. Sharcigaa ka sarreeya cid kasta, dadkuna sharciga waa u siman yihiin. Taas macnaheeda inaad awood aad leedahay oo dowladnimo macnaheeda ma ahan inaad xuquuq qof leeyahay aad ku haysan karto, ma ahan taas macnaheeda. Cid kasta sharcigaa ka sarreeya, sharcigaasaa la wada hoos harsadaa. Awood awood ka sarraysa ma jirto. Marka sharciga la joogo, sharcigu dadka waa u siman yihiin. Jenaraalka iyo qofka yaanyada gada ee suuqa caanaha ku gada isku laba kursiyo iska soo horjeeda oo isku mid a ayay fadhiistaan, wax brotocolana ma lahan. Taas waxaa damaanad qaadaa xeerka. Qof kasta waa inuu ku talagalaa inuu xeerku ka sarreeyo. Lagama yeeli doono qof ciidana ee qoray iyo awood inuu dhulku haysta raba. Maanta wixii ka dambe meeshaan kama jiri doonto. Maxkamaduhuna arrimahaas waa ka howlgelayaan, ciddii ka hor timaadana tallaabaa laga qaadaa.
Waana la maxkamadayha. Marka inay ku talagalaan mas-uuliyadda saaranna waxa waaye qofku haddii uu awood leeyahay inuuna awooddiisa dadka ku dulmin, leannahu awoodda dowladnimo ku helay. Cid duurka joogto ee awood lama jirto. Waxa awoodda lagu hela waa ciidannimo, waa darajadu haysto ku haystaa awoodda. Marka waxaan rabnaa maanta wixii ka dambeeya inay ogaadaan magaaladan Muqdisho ciddii xaq yeelata oo maxkamadda timaado xukunu soo baxo, xukunkaas waa qasab inuu fulo, cid looga gambanayana ma jirto. Haddii kale macnaheeda waxay noqonaya inuuna dalka sharci ka jirin, kana yeeli mayno. Taliyaha booliskana halkan wuxuu u taagan yahay waxaa waaye arrintaas habiyi maalin u taagan yahay oo ay ciidanku u dhimahayaan oo ay u dhaawacmayaan, oo inay dadka xuquuqdooda ilaaliyaan. Suurtagal ma aha marka qof muwaadina in uu maalin kasta magaaladan ka cabto isigoo dhahaya dhulkaygii la iima fulin iyo qof hebelaa xoog iiga haysta. Suurtagal maaha. Dowladnimada in la ilaaliyo waa qasab, dowladnimaduna waa qaanuun. Qaanuunka haddaan la ilaalin macnaheeda waxaa waa inaan dowlad la ilaalin. Marka cid laga yeelaa ma jirto. Dowladnimada waa in la ilaaliyaa. Jenaraal waxa lagu yahay waa dowladnimo, waxa sargaal lagu yahay waa dowladnimo, waxa xafiis dowlad lagu fadhiya waa dowladnimo. Marka waxaan rabnaa in xeerarkaasna la ilaaliyo, maanta wixii ka dambeeyane lagu talagalo inaan magaaladan ayna ka jiri doonin awood in dhul lagu haysto. Waxaan rabaa inaan ku soo aan dhulkii aan fulinayna maanta aan ku wareejiyo wakiilka Nuurta Cabdulla Sabriye oo gacantayda bidix taagan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego maanta wixii ka dambeeya dhulkan waa ku tasarufi kartaa. Ciddii kuugu timaada oo halkan inta timaada ku qashqashaata, maxkamadda imow, maxkamaddaa tallaabo qaadaysa. Marka waxaan rabnaa inaad dhulkaagi la wareegto. Maanta wixii ka dambeeya waa ku tasarufi kartaa, waa gada kartaa, waa kiraysan kartaa, waa dhisa kartaa, waxaa rabtaa ku samayn kartaa, adaana xur u ah. Ciddii hore lagaaga fuliyey haddaa rabto waa ku sadaqaysan kartaa. Marka waxaan rabnaa inaad ogaato dhulkaagina aad la wareegto, lana wareeg.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan meeshaan ugu mahad celiyo madaxda dowladda, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, sida wanaagsan ay noo dhaqeen. Aad iyo aad baan u mahad celinaa. Ilaahay baan u mahad celinaa, ka sokow labadooda u mahad celinaa, dad sharaf leh oo qiimo leh. Waxaana ku dhiirigelinaa dadka madaxda u ahay Soomaalida, ama guryo islaameed ha haystaan ama wax ha haystaan, inay awaamiirta maxkamadda u hanuunsanaadaan. Ma taqaannaa ninkan la yidhahdo Maxamuud Macalin, dhan kastaan la marnay Koronto Generaal waa xoogaa waa awoodoo noo sheegtay oona dhibaateeyey. 9 sano aan dhibaato kala kulmaynay, dhaqanaan u raadinay, waxaan u raadinay sharciga. Marka waxaan ogaanay dhaqankii sharciga inay sharciga wax saxa yahay ee lagu dhaqmo. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Dadka kale ee dowladda mas-uuliyadda u haayana waxaan u rajaynaynaa sida guddoomiyaha gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka boolis gobolka Banaadir, sida ay shacbiga Soomaaliyeed ay u care gareeyaan, ay u lug after gareeyaan, ay u dhaqaan in wax kasta ay leeyihiin ay sharciga ku heli karaan, una sheegaan in aan aad ugu mahad celiyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.